Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wabar raalli ahaada, baryahan waan naga maqnaa, safar baan ahaa, waxba ma soo duubin, dadkina way soo wareeriyeen. Holan baan joogaa, xoogaa safar baan galay, laakiinse waxyaaba ay ka fursan weyday baan maanta doonaya inaan ka hadlo, oo ay ka mid tahay safarkii Imaaraadka iyo waxyaabihii wasiirada, nimankii wasiirada ee airport ka hadlaya iga soo dhex baxay. Sidoo kale guulaha ay gaareen ciidanka qaranka Somaliland oo ay wehelinayeen ciidamada madaniga ee Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo SSB, iyagana inaan horumar koowaad u hambaliyeeyo. Mar labaadkana khasaarihii halkaa ka dhashay aan doonayo xoogaa yar inaan ka idhaahdo. Mar saddexaad ah, shirkii lagu sheegay Warsangeli, balse aan Warsangeli ahayn, balse Harti isu bedelay, qodobada laga soo saaray oo noqotay in Ceergaabo la weeraro, gacanta lagu dhigo, inaan isul taagaan doonayo. Mar afraada arrimo kale oo fara badanna waan isul taagayaa. Waxaan ka codsanaya marka hore muuqaalka inaad ila galayso, ii share garayso, meel fog gaarsiiso, qoodha ayaa helo muuqaalka share garee. Waxaan aad iyo aad ula yaaba mataqaana intaana dagaalada iyo waxyaabahan kale aan isku taagin, nimankii wasiirada ee ka yimi Imaaraadka hadallada ay ku hadleen aad baan u qajira, ilaa nin baaba been isku difaacana. Horta marka koobaad waxaan ka cudurdaaray maalin dhoweyd madaxweynaha Somaliland waa difaacayay, dad badan baa aad ila yaabay, laakiin qofkii ila yaabay qof jaahila weeye. Marka koobaad madaxweynaha Somaliland nin ka codeeyey, nin codeeyeyba waa madaxweynihiisi weeye. Sankaa i daloolo inuu madaxweynaha iga yahay, inaan adeeco, daba socdo, ma garanaysaa, cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, caafimaadkiisa, cidda duulimaadka kaa walba ka difaaco. Madaxweynuhuna shakhsiyad meesha umuu dalxiis tagay, wuxuu matalayay 60 milyan ee Somaliland buu matalayay. Imaaraad ku qabtay, waddan shisheeyaa buu tegey. Haddaynan shacabkeena reer Somaliland aynaan u hiilin madaxweynahayna, yaa u hiilinaya? Waxaa ii cuntami weyday madaxweynuhu wuu lumay. Waa hadal afka weyn hadalkaas oo weliba markii cadowga ahaa ay soo qaadanayeen oo baahinayeen.
Waa daawateen oo dadkii maalmahan bawaatiin moogta la raadinayna lahaa, xaguu ka baxay, xaguu ka baxay, waa tila lahaa.
Inaguna inaynu inagii cadowga isu ekaano ayay cuntami weyday. Taasaan ka leeyahay. Mar labaad kana mar waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, Ilaahay cimrigii caafimaadka ku dheereeyo, caafimaad sareecana ha ku siiyo, may garta, xilkan lagugu asturo in Allaha ku asturo. Daldaloolo badan baa ii muuqanaya. Horta taasaan ku dhaafaya. Midda saddexaad, waxaan aad iyo aad u leeyahay wasiiradii inagu soo noqday, wallahi aad baan waan u qajira. Waxyaabaha kula yaabay baan kuu sheegaya. Marka koobaad wasiirka arrimaha dibadda waxaan arkay intuu warbaahinta saa soo hortaagay buu wuxuu yidhi waxaa nooga soo qabsoomay Imaaraadkii waxan iyo waxan iyo waxan, waxaanu la kulannay wasiir hebel, madax hebel, cimaamad hebel, waxan wax noocaasu shubay.
Oo uu ka mid yahay wasiir madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, His Highness Al Mansuur bin Zaid Al Nahyan, iyo saddex wasiir oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dhaqaalaha iyo madax kale oo ah iyo wasaaradda shaqada. Muddadii aan halkaa joognay waxaan kulanno la qaadanay lix hay-adood oo dawli ah oo ah.
Intaa markuu yidhi ninkii libta sheeganaya lahaa waxaasaa nooga soo qabsamay, nimankaana waan la kulanay lahaa, daqiiqad ka bacdi su-aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi waxaa wixii kaaga soo qabsamay Imaaraadka maxaa ugu weyn oo warbaahinta maanta aad noo sheegi kartaa baa? Markan ayaa waxaa la arkay ninkii oo leh intuu qoslay mikrofonka, ninkii saa uga dhibaaxay buu qoslay, uu iska dhaqaaqay.
Maxaa cadaa wada gashay, wasiir, ama aad ka wada hadasheen? Bal wax cad haddii aad bulshada u sheegtaan wixii Imaaraadka Carabta aad ka wada hadasheen oo kow iyo laba iyo saddex leh oo caddaana, maxay?
So waxaad aad loola yaaba ma hadda waa ninkii imika inagu lahaa wasiir hebel baan la kulanay, niman madaxaan la kulanay, waxaas ayay noo ballan qaaday. Su-aal yar buu adkeysan waayey. Taa waan la yaabay. Midda labaad aan aadka ula yaabay mataqaanaa si talma ka jaahilnima ah, wasiirka arrimaha dibadda iyo ka madaxtooyadiba waxay dhowr jeer ku soo laba celiyeen waktigan waktigii fideoyada iyo sawirada maaha.
Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirrada lagu qiimeynayay.
Wakhtigii sawirka iyo waa la soo dhaweyd wuu dhammaaday, wakhtigii shaqada loo dhaqaaqay.
Oo ay uga jeedaan arrimihii Imaaraadkan kala kulannay video iyo sawir hanaga weydiinina, in imaannaa soo duubin, caddayn kama hayno micneed weeyaan. Okay, layma diidin. Haddii arrinku sidaa yahay, yah hadalkaa goobta aad ka leedihiin warbaahintii tiifiyadii caalamiga ahaa baa la hadlaysaa. Haddaana waktigii fideoyada aanay ahayn, maxaa warbaahinta ugu warramaysaa?
Maxaa laydiin waraysanayaa? Warbaahinta maxaa isugu yeedheen? Maxaa noogaga warramaysaan wixii halkaa iniiga soo qabsoon u leedihiin? Waxaanu la kulannay wasiir hebel hebel hebel, madaxda noocaasa baanu la kulannay, maxaa u leedihiin?
Waxa uu ahaa safar aan ku raadinayno in iskaashi, maanaan baryo tegin.
Muddadii aan halkaa joognay waxaan kulanno la qaadanay lix hay-adood oo
Soo su-aal muhiim in la isweydiiyey maaha. Eeg, waa runta, waqtigii fideoyada maaha, waqtigii sawirada maaha, laakiin sababta fideoyada lagaa duubaya maaha. Imika soodiga nimiga warbaahintii la hadlaya ilaa waxa halkan nooga soo qabsoomay, waxa iyo waxa ballanqaad baa naloo sameeyey, wax wanaagsan baa soo socda, wasiir hibar baan la kulanay. War waqtigii fideoyada haddaan ahayn, diyaaradda markaad ka soo degtay maxaa dawaali warbaahinta ugu dhaaf weyday, madaxtooyada isaga tegi weyday? Waa su-aasha labaad. Ta saddexaad, waqtigii fideoyada iyo sawirada haddaanay ahayn, maxaad markii Imaaraadka qabanayseen madaxweynaha safarka ku weelinayseen, maxaa wariyayaasha usii kaxaysateen? Yah, tiraba wariyaal 7 gaaraya baa sii kaxaysateen, oo weliba markay airport kasii duulayeen, waryaa, diyaaradda markay duulaysayna way duubayeen, saa kaaga muuqanaysa. Markay soo degaysayna way duubayeen. Waxaa su-aashu tahay, haddii xilligan xilligii fideoyada haddaanay ahayn, maxaa wariyayaasha ugu sii kaxaysateen Imaaraadka? Wariyayaasha macaana boore qasii markay Imaaraadka tageen, soo inay muuqaala soo duuban maahayn? Qaabka laydiin soo dhaweynayo, cidda la kulmaysaan, waxa iniiga soo qabsamay. Xaqiiqadu waxay tahay wariyayaashii aad sii kaxaysateen camal la'aan bay la soo noqdeen. Waxay soo duubaanba markay waayeen way iska soo noqdeen. Waa sababta u leedihiin waqtigii videoga maaha, waayo video ma haysataan. Ya, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waqtigii fideoyada haddaanay ahayn, diyaaradda dhexdeeda maxaa sawirada iskaga qaateen? Ila waqtigii sawirkii videoga maahe, maxaa isugu sawirteen diyaaradda dhexdeeda? Qodobka afraad, waqtigii fideoyada, waqtigii sawirada haddaan ahayn oo dowladdan aan fideoyada sawiraanay ku shaqaynayn, TV-ga qaranka Somaliland muxuu furan yahay? TV-ga qaranka Somaliland laba arrimood buu furan yahay: wacyigelin bulshada, wacyigelin dhaqan xumada, amni darrada, waxyaabaha. Qodobka labaad oo ah tallaabo kastoo dowladdu qaado in laga soo daaya meeshaas. Waxaasaanu qabanay, waxaan baanu qaban doonaa, waxaasay sameeyey madaxweyne. Yaa aqoontaadoo guran aamusnaan baa lagu kabaa. Ha ka xishoonin meeshii, iska daa inaan wax ka soo qabanay, iska daaye. Xitaa si wacan noloma soo dhoweyn inaad tidhaahdo waraa ka xishoon waryaa. Taasaan ku dhaafaya. Weligeeba anigu chance ma dhaafo. Yah, de adigu waa ii soo baastay, xitaa dad been ii sheegi lahayd waxbay ahaan lahayd. Taasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay nin kastoo xisbiga Waddani taageerow, war wasiirada waxaanay ku hadlay masax mise waa khalad? Adaa jawaab kaaga sugaya. Waxaana leeyahay waa markaa iska soo taagaysaan wax isku soo hagaajista, ilma adeerayaan. Waxaan weliba leeyahay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne, adu cod shacab baad ku timi, laakiinse waxaan golahan wasiiradu digreetadaaday ku yimaadeen. Madaxweyne, aduu masabkaaga iyo sharafkaaga iyo taariikhdaada ka duulaya, madaxweyne, gole wasiiro oo tala yeele soo dhiso. Waxaana iska kala dareeri oo wasiirada meeshaad soo taxday oo dhan, hal wasiirka warfaafinta mooye inta kale iska dir. Waa iga tala aniga taas. Arrinta kale aan isu taagaya waxay tahay, horta marka hore Qorligu dagaal dhankan iyo maartay Shangeed waxaa ka dhacay dagaal adag baa ka dhacay oo qadhaadh oo dhinacyo badan ka dhacay. Ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidanka G36 iyo ciidankan SSB tallaabo wanaagsan bay ka qaadeen, guulo waaweynna way gaadheen. Ku dhowaad 60 baa ka dhintay kuwa sida igu maqaalaha. Innaga waxaan badnayn baa naga dhintay. G36 afar baa ka dhintay, ciidanka SSB na lix baa ka dhintay haddaan khaldanayn, ciidanka qarankana malaa saddex baa ka dhintay haddaan khaldanayn. Isku soo wada duuduub, adugu dhimashada marka loo eego kuwa kale, kuwoodu way xagar beeshaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay ciidankaas guul baa gaadheen, laakiinse ilmaadeerayaal in inagu yaynaan sugi maan uba inala soo weeraro. Ilmaadeerayaan, daacuunka iyo weliba magaranaysaa jeermisku meeshu ka soo burqanayo baa loogu tagaa, marka saa ka hortag la sameeya. Waxaan leeyahay tallaabaha la qaado, tallaabaha la qaado, nimankaa Buuhoodlaha lagu go. Anu taasaan ku talinaya. Midda labaad, waxaan aad iyo aad ula yaabay dagaal shirki ka soconayay Warsangeliga, Warsangeli lagu sheegayay. Shirki shir Hartibi isu bedelay. Qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ah in 21 xubnood oo soo celiya gacan ku haynta Ceerigaabo Somaliland ka saara la magacaabo.
Waxaa inoo dhiman guddida 21-ka ah ee aynu magacawnay jiidda Sanaag, iyagana waynu diyaarin doonaa insha Allah.
Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku waxaa
Dagaal bay ku dhawaaqeen nimankii. Waxaan aad ula yaabay salaad nimankaa dagaal ku dhawaaqay, salaadintiina qaar ka mid ah weli qaar baa nabadgelyo ku dhawaaqaya. Weliba salaadintan mawayar fuleeyinba Buur Madow mooyaane salaadiin fara badan waxaan arkaya fiishlayaala oo neecdaa haya. Yaa war adeerayaal, adeerayaal, cimaamadahan iska dhiga hadday idinaan matilay iska dhigay madeerayaal. Waxaan leeyahay Buur Madow kugu maalay maalin waa ruqaastay war iyo weliba Suldaan Sabaysti Sabaystana wuuna hambalyaynaya. War niyo ragga libintooda lama xastiliyo. Suldaan Sabayste waa ku hambalyaynaya. Hadal maalin wada lahayd waad nagu matishaa. War salaadinka Sultaan Xasan ma hayo, Sultaan Xasan kuma hayo. Si isbedelka aad baad isbedelka u jeceshay, laakiin se xaggan maxaa ugu cabaad weydi? Kuma hayo, wallahi kuma hayo. Yaa Sultaan Maxamuud Guuleed de waa taa layna soo weeraray, maxaad leedahay? Cimaamada yar dhigo dagaalka gal. Yaa sultaankii guud, Sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali, ilaahay cimriga iyo caafimaadka u dheer, ilaahay caafimaadka siiye, isaguna inuu hadlaan rajeynaya. May garat, horena wuu hadlay, isaguna uu hadlayaa. Yaa war waxaan leeyahay ilmaada rayaa, horta dagaal ha loo diyaar garow. Madaxweyne Deley ka Deni maarta hadal adigu shalay ciidankan argixisadu la dagaalamayay ciidanka Puntland wuu hortooda ka lahaa Ceergaabo lahaa nabadgelyo lahaa maqanaysaa. Hadallada dadka siyaasadda fahmun baa fahmayey. Micnaheedu waxa weeyaan dagaal bay ku dhawaaqeen, dagaal oo wuxuu leeyahay calanka Puntland baan ka taagaynaa buu leeyahay. Waa ilmaada reyaal la isdiyaariyo. Maxamed Abina waxaan leeyahay ciidankii madaniga soo dhiso jidaro noogu keena walaalay, noogu keena. Ya ciidanka Garxisna waanu hambalyaynaya. Habar War waxaan leeyahay ilmaada reer ciidankuna ciidan sameeya madaniya waxa kan keena insha Allah. Arabow sameeya de ciidan qaran meesha waa dhisaya, laakiinse hala samaysto oo hala gala dagaalka, hala gala ilmaada, hala gala dagaalka. Maxaa la qabanayaa? Waana la salaamayaa.